Wejiga uu soo laabatay ilaa abtinaga oo ka yaabana sabab ee uu soo laabatay. Dadka buubuuran waxay aqli leeyihiin malakoodhe.
Naagta iyada ilaalsi weysa maano, haddii ilaalsato oo habeenkii baashaalku macayso, markaas isma ka tegaya maano, laakiin haddii baashaalku macaan weysa, naagta loo aadaa maxaa?
Sababtoo ah way maseertay, magac oo wuxuu ku qortay oo nin ah, maalin kasta way soo roori jirtay, way ugee jirtay. Ani ahaantii way igula saxan tahay gabadha.
Horta mid way ku socontaa, midna way ku qaldantaa. Ninkiina nolol uu fakada ma ahayn inay qabatay jiko u daarto waayo ka xog badan tahay. Horta kaas lac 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 calo waay aabiyaa cune. Teeda kale ninka way qabatay seer si fiican way uga yeeshay. And then waa wejiga uu soo laabatay ilaa abtinaga oo ka yaabana sabab ee uu soo laabatay. Dadka buubuuran waxay aqli leeyihiin malakoodhe. Duca saacin oo gaamara gadaasha taagnaad justinadan aqli kuma harin. Waa suuqa oo aqliga hala furo, please and please. Suuqa aqliga kii furo wuu ka lacageysaa, anaa hubo dad badan oo cayilin aqliga u gadi lahay. Dadka caatada ha noolaadaan guul. Hadda way ku laabatay, waxaa u malaynaa waxay ugu laabatay inay si fiican usii dili rabto, ay gubi rabto soo jiifo.
Waa maseerta, xaqay u leedahay, xaqay u leedahay, waa ku saxan tahay. Waa jiwni asaa u gadaa, maxaa maseertiroo siinaa sax khalaas leeyahay. Waa ku saxan tahay dhilaani an ahaanteeda waa ku saxan tahay. Maya, maseertiroo siinaana way jibne, wax kaloo cisaa usoo gadaa, wix cusub caalamkaa jecel ma dhihino, saas waa marka. Hadoora waa aqwa ma afur ayada le u taala adi.
Waxaa naag la guursanayaa alaabta inay jibsay ku qasan tahay. Haa, soo naag la guursanaya iyada afardhaan hebee.
Inuu xaq soo baxa isoo shiidoobo naagtalo Cali soo orod, hebel soo orod waabe. Saxantee inay ista furtaa aa rabaa baani. Ee fiire, inuu mid oo la shutaansado, haddana mid la arooso oo Cali tuqoray isoo shiid ee dulqaadanayso baddaan imaanayo oo shaqaysanin, waa dareemi kartaa adbo.
May, way ku saxan tahay, sababtoo ah way maseertay, magac oo wuxuu ku qortay oo nin ah, maalin kasta way soo roori jirtay, way ugee jirtay. Ani ahaantii way igula saxan tahay gabadha. Haa, amay jajabis FN isla meedi shactiro ku qanacsanahay, sababtoo kor naageed kabaysa ma dheera, soo maahan? Marka saas way ku saxan tahay. Maya, qof maseerta, sababtoo ah wixii ku kici karta le ku kacay maaho. Marka haddaa maseertid, laba wada waay: ama nin ku qaraartid mise ama alaabtaada jajabisid. Marka mihii fudud, xalka fududaaya samaysa, alaabna waa la helaa. Haa, alaabtii ku qaraarta, alaab waa la helaa. Waxaa leeyahay waa ku saxan tahay, saas isi ka fiican samee.
Way ku saxantahay, sababtoo ah naag masarte weji ma lahan, moogtahay. Aniga alaabta bis inay kusin taxtaa ma warweynbo, ninka xataa inay gubtay ahayd, wallaahi inay gubtay ahayd, laakiinse walaahi binaa ma ahayn, iyadoo baahi, duruuf, wax walba ee ugu soo sabartay, ninkii noocaas ula dhaqmay bis alaab bis maa loogu simi karaa? Kaas in la bareeya xataa istaahilaya ma hadda. Waa ciil wey oo nafista way ku ciil baxday, caadi fresh aa noqota, laakiin hadday jijibin lahayn ee u dhaafi lahayd, weligeed xataa ma kabsan lahayn. Gabar walba oo ninkeeda naag guursada inuu gubto, nimanka badaa maseeraan weji malaan, naagaa is gubayan, waa aragtay.